Dhaafsiin gaareen. Calaa kulli xaal, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ma ahana, qumayadow oo idaba dhigatay. Emailkiisana wuxuu saarnaa YouTube-keyga. Adi calaa kulli xaal, ninkii igu darta naagta saas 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 saas. Saaxiibka waa tuu boorsada jiitay oo hotel iga degay. Intii YouTube ila socoto way la socotay. Waa boorsadiisuu qaatee, hotel u kireystee, hotelkiisuu tegay. Camera waa haystaa, laakiin sida loo isticmaalo ma aqaanin. Telefoonkeygan ka duubaa. Adoo dhehays waa maqle Caasho, telefoonkaad haddaa ka duubtid, telefoon kale hadduu ku yaala kaas iga soo wac. Aqli maskax naagta inay iga aqli badaso dadka qaarkood. Horta dadkeenan Kenya ka imaada si baan dhoohan u naamo ogtay. Dadka meelahaas ka imaada wayna gataan. Caadi ay ii gadatay qoftii. Waa orday telefoonka, ha telefoon kale waa haysanaa, telefoonka odaygaygaa jiro, lambarkiisa dhakab ku siiya. Soo ma maqlaysaan? Markhaatiya laga wada ahaa, waa soo fadhiisiye xitaa gabadha codkeeda ee caadi u dhegaysanaya. Waxay sheegatay kaamarada ninkayga markaan lambarkiisa sii, lambarkaasa iga soo wacday, kaamarada telefoonkayga ilan ka duubaya, YouTube waaya, kaamarada telefoonkayga ilan ka duubaya. Meeshase waxay sheegatay dhibaatooyin badan, saanuu nin ii galay, gabar yariisa ahay, Afrikuu joogaa, saasuu ii galay, waan jeclahay, lacagtaan shaqaysta asagaan siiya, balaayay sheegtay naagta. Laakiin waxaas umay soconine, ninkan aa maalin walba xayeysiinaayo ee u socota lambarkiisa see ku hesho. Calaa kulli xaal, ninkayga lambarkiisa heshay. Waxay samaysay marka waa taa intaa idiin soo fadhiistay dhahay dhaqanka cadaanka saan waanay, cadaanka waa ka yaabay, baqbaqbaqaan baqbaqleynayay oo cadaanka dhaqankooda inkaga sheekeynay oo asaga faamiligiisa iyo waxyaaba aan kala kulmay dhan idiin sheegay. Habeenka koowaad markuu seexday, maalinka labaad waa la ii imaaday, ilmihaygaa uxiisa, ilmihaygaa rabaa, ilmihiina waa iga qaatay. Iskuma waali karin aniga dhan, cabsi ay gashay. Waxaa isdhahay, Caasho, ninkaan cadaanka haddaa isku wawaashid wax walbuu dhihi karaa. Meeshaan intaa wax dhan ku weyn lahayd, ninkaan suu jecel yahaale u samee. Labadiisa cunug intuu qaato hoteelka geystay. Ramadaanka dhexdiisa ahayd yaa YouTube waa ku cusbayaa. Gabadha hadda markay iwaalinaysa dhehaysa, "Caashooy, is ilaali, afaaraha gurigaada ka sheekeen," waxaa u maleeyaa gabadha YouTube-keyga inay la socoto markay waxaas igu dhacaayeen. Saasaa u ooyahe. Maxaa hay naagta ninka caadi ay iga qaadatano. Markii dambena ayadaa isku jeedisay, waaba shukaansanaysaaba. Allaba ayay dadaan ka dhashaan, dad bam ahanbo ya lug iyo laba ee ijari rabtaa ku dhahay. Naagtaas igamay harin. Markaas horta ninka waan soo maxaa waan soo jiitay, waan soo ceshtay ninkayga, waan kasoo dhacsaday. Markaan kasoo dhacsaday igamay harin aan ku dhahay, lambarka block-aan ka saarnay. Masajadeeda dhan uu itusay iyo se ula sheekaysanaysa iyo waxay ku dhehayso dhan. Qoftan wuxuu dhahay, waxaa u maleeyaa horta cadaanku way aqli badan yihiin, ilma haddaa u dhashid way adagtaa gurigiisa ninkaasaa ku burburisid, wuxuu ka dhimanaa ilmihiisa inaad nin kale u geysid, intaasuu ka dhimanaa ninkaas. Wuxuu idhahay naagtan waxaa u maleeyaa gurigeyga rabta inay iga burburiso, ilmahayga iga dhex saarto. Aniga waxaan go'aansaday, uu yiri, in adigu kuu haro. Waxaan rabaa guurkeygan inuu socdo, inuu ii shaqeeyo guurkeygaan rabaa, guurkeygaa muhiim ii ah. Calaa kulli xaal, may harin. Mar walba oo aan inta YouTube soo fadhiistaani, asaga intaa isku dhacan, wuu madaxa yari, uu ordo hotel aada. Naagta message, telefoon kale message kasoo wucuusa, lambarkiisa ilan haysataay. Salaatuleyl intaa uu istaagaa tukada, ilaa yo rabbiyo raxmaano, taas iga dabareeb, ilaa oo iga harsi ya Ilaaha iga harsiiya. Labadan beri hadalkeeda maana maqal, messagekeeda maana arkin. Telefoone lambare kasoo wacwacan jirta, lambare message uga soo diri jirtay. War ninka cadaanku way ya. So marka gabadha markay iwaaninayso, waxaa u maleeyaa waxaasay la socotay inaan soo oynayo, YouTube soo fadhiisanayo, ba'ayay hoogaya intee liga soo galay, naagta maskaxayda saartaana igu samaysa markaan dhahaya ogeed. Wacalaykum salaam, Qalbi Nuur, waa ku salaamaya abaayo. Marka saasaa igu dhacda guys, yaa qisadaasaa igu dhacda YouTube markaan kow soo fadhiistay. Kuwa ku hasdaayo oo isku dayayo gurigaada inay burburiyaan, kuwa isku dayaya inay ninkaada qaataan, kuwa isku dayaya inay il kugu leefaan adiga macalaa ilmahaada. Ani asaga waxaa ku dhahay heshiisa ahayd, saaxiiba ahayd. Ninkii waxaa arkay markuu albaabka kasoo galayo naclad wejiga iga korayso. Aan maxaa la dhahay, saan hadda idinkugu sheekeynaya happy waa markaa wejigiisa arko asagoo ii jeeda isdhexgalaya wejiga dhan. Okay, waa il, waa run, il way jirtaa, laakiin maxaa iga ilaysanaysin? Walaashiina ahay.
Waa soo gubtay, waa soo gamaaray, waa idinkaga sheekeeyey waxa igu soo dhacay nolosheyda. Intaa yarta oo hadeer aan helay markaa idin tusaayo, gabdho badan oo banaankaas joogaa jirto oo isdhahaayo waa markii kugu dambeysay, waa kuu dhammaatay, ninka wuu ku xumeeyey, ilmo waa dhashay, noloshaada waa eber. Gabdho isdhaha ayaa jirto. Waxaa rabaa gabdhahaas inay arkaan nin ku jeclaanayo, adiga macalaa ilmahaada madaxa ku saaranayo. Kuwaas inay arkaana ugu dan leeyahay. Waxaa idin tusaayana waa waxa aniga u dan leeyahay inay aragtaan, okay? Marka gabdhahaasaa dhiirigelinaya. Isha iga daaya, ninka iga shukaansanaysin iga dhaafa, nabadgeliya. Gabdhahaas masaakiinta oo niyad jabay oo sideedoo kale amba waxaa iska dhaadhiciya ahayd waa ku dhamaata Caasha, 20 sana jirtaa, ninkiina saasuu ku gala, caruur yar yar oo tiro badanna waa haysataa, cid ku rabta ma jirta hadda kadib, waa kuu dhamaata isdhahay, okay? Waa taa aragteen noloshuna siiye, waa taa aragteen maanta noloshaan ku jirno. Marba aan Canada meel aan dalxiisayna, Africa aan dalxiisayna, waa taa aragteen. Gabdhaha kalaa rabaa inaan ku dhiirigeliyo inayna ahayn adduunka meesha u dambaysa hadduu ninka kaa tago. 10 cuniga adoo haysatid xitaa inayna ahayn meesha u dambaysa. Qofku jecel Ilaahay kuu sahlaayo, saa lilaahi u tahay, lilaahi iska akhaw, Ilaaha maxaa leeyahay qofkaas ka jaasinayo, okay? Waa aragteen ilmahayga aabahood, ilmahayga ma joogaan haddeer, ima maqlaayaan. Ilaahay inuu lugahayga hoostood keenay oo aniga maanta qof aan ahayn oo maxaa la dhahay caawimaad uusan weydiisan karin oo lugahayga uu hoos imaaday, inkasta aniga caawinin ma caawinayay. Marka lilaahi haddaa tahay, waxaa waaye waxba kuma weynaysid, okay? Saaxiibkii cuntada wuu dhameeyey, cuntada hadda ii keenaya, waa arki doontiin. Come here, Ramla. Cuntii yarta iska haystaa dee halkaana u fadhiyaa ya. Xitaa 5 bilood hadday jirto weli umula ahaan taagana aniga waxayga fadhigaa la igu keenaya, maasha Allah. Asagaana jeclaystay inuu ii sameeyo, guys. Waxa ku qasba ma aha, waxaan dhahay ii samee ma ahan. Asagoo iga soo horkaco jikada ku jira la arkaa anaa karinayo, bax aa lay dhahaa markaas, okay? Alxamdulilah, intaan haysan Ilaaha ha siiyo. Maxaa la dhaha, anigana maasha Allah ii dhaha, maasha Allah iigu daro. Why is she on live? Why not? You got a problem with me? Hmm? Yeah. Masijo markaa xitaa aan maxaa la dhahaye aan waaninaya gabdhaha ajaanibta dhibaatada ay leedahay waxyaabaha seetoole, waxaa ku dhahay English ha igu soo qorina commenti. Thank you, babe, thank you, thank you. Marka aan waaninayay gabadhaas maadaama ay tirinaya waxaada iska tutusi manay tusaayay odaygeygii wejigiisa in kuguma qabanayay. Laakiin waa kana sheexaygu ii keena argalaan buuxo shaaxe iyo wuxuu ii keenay, sug aa idin tusa wuxuu ii keenay. Dee cunto Soomaaliyeed ma yaqaano. Cuntadan waa cunto bahalkigi cunto oo ii sheeg caddaan kaamiradan ii gedina. Kana wuxuu ii keenay waxaa waaye, ma waxaana naqaana anaga sida loo sameey, waa bahalkigi ii sheeg pancake iyo sausage iyo waxaa waaye ukun uu soo sameeyey, okay? Sheexaasuu iisoo kariyey. Sheex cadeesaa jecla asaga, sheex ma jeclo, reero sheex ma ahan, weli ma soomaaliyoobin. Waxaa la Soomaalida oo cadaanka Minnesota jooga oo gabdhaha Soomaalida qaba sheex le, maxaa la dhahay, meelaha sheex laga cabo dargalaan buuxi sheex intay soo shubtaan ay fadhiyaanaan leh ka weli ma soomaaliyoobin, guys. Waa soomaaliyeena laakiin insha Allah. Marka guys, alxamdulilah, intaanu iisoo sameeyey. Intaan haysan Allaha siiyo nin baari, intaan haysan Allaha siiyo nimankiina, Allah idiin baariyeeyo. Ee anigana maasha Allah hala ii dhaho insha Allahu tacaala. Quraacdayda cunaaya, waan idiin sheekeynaa, sheekadeenana way soconay, okay? Anaa maxaa fadhiisa inta iga fadhiisa shaaxiga cabe. Ho ho mama. Marka alxamdulilah guys, alxamdulilah, Ilaaha maxaad iskale. Sausagekan ku bilaabayna, bismillah. Sausageka aada u jeclaa, guys, isagoo Turki ahaa jiro. Odayga xalaalka meel ahayn kama soo adeego, xalaal waayo. Carabka kasoo adeegana anaga xalaalka. Thank you, abayo, thank you. Midigta ku cun oo gacanteen ku cunooya. Bidax miya kan midigteyda waayo. Isoo qabay dhahday Hodan haya baa. Hodanaa soo qabanaa, sug.
Hodan, wax badan ma haysatid abaa followers inaa 1000 oo qof aa haysatid waa markuu qofku soo qaban karo. Sorry guys, Hodan like waxaa siisaan baalki follow dhaha. Guys, ma quracateen? Ha igu dhejinina. Wax ma cunteen? Hmm? Babe, Can I have a fork?
Yes.
Wax ma cunteen? Wax ma cunteen mise 90-ka waxaa u fadhidaa inay igu dhejisaan? Shaaxa su usoo kariyo Ilaahay kuma baraan ku dhah. Zanjabiil ha dhihin. Heel, qorfo. Kaale quraacda quraacaan ii sameey ma dhaha. Ilmihayga waxaan dhahaa semberi. Ninkaas hadduu wax idin soo kariyo idin keena adeerkiin ah, waa inaa u mahad celisaan, thank you inaa dhahdaan waaye. Marka wax walbuu sameeyaa. Allaha igu dilo, Allaha igu dila kan dharkooda xitaa asagaa dhaqo. Allaha igu dilaanay dhahay. Ya dharkooda wuu dhaqaa, cunto wuu u karinaa. Balooni adduuni meelo oo lacag lagu aado oo maxaa la dhahay ilmo badan oo meeshaan ila degan oo Soomaali aabahood xaadir yahay xitaa laga soo qorin lacag darteeda. Intuu kasoo qoro wiilkayga maalin kasta, sabti kasta wuxuu geeyaa baloonigaas $100 waa isagaa kasoo qoray. Lacag la-aantiis ma dheelaysa balooni meeshaan. Ya marka ilmaha haddaa dhashay meesha ugu dambeysa ma ahan adduunka oo lagu furay. Okay, masajada ma arkooy, meelaan ku dhex rido telefoonku, meeshaasay igu dhex jirtaa telefoonku, ma jeedaan meeshaas koobka la geliyo. Masajadiina ma arkooyo guys. Yaa soo codsaday? Dad baad soo codsadeen, saddex qofaa soo codsatay, Queen iyo yaa kale, Hodan Cabdulaahi. Hodan Cabdulaahi daima soo qabana mise qof kale waa? Soo dhawaada, soo dhawaada gabdho.
Caasha cadey, waa dhownaha abaayo, quruxay macaanta, see tahay?
Fiican abaay, fiican.
Waa ku fiicna, maasha Allah abaayo. Saas gabdhaha u waani, u waani, kheyr Allaha ku siiya. Intaadoo kale lama helayo gabar soo baxda oo gabdhaha waanisay. Waani inayna niyadda ka jabin, ay taagan yihiin mar walbaba, ee nooc walba heli karaan. U sheeg abaayo macaane, quruxee, kheyr Allaha ku siiya.
Waan u sheegaya.
Adna waxaaga qarso kuwa wax kaa qaadaaban jira. Hadday wax la muxuu ahaa il wax dilayso, Maraykanka Hollywoodka ku jiray dili lahayd. Dadkan ha dhegeysan, ka dhaqaaji abaayo.
I know, I know, wallahi.
Adi wax fiicanaad ka sheekeynaysaa, maad ka sheekeyn.
Anaa qalbi jabe ahayd, ma ogtay? Anita igu dhacdaa.
Waa ku ogahay, waa ku ogahay, Caasha baa.
Sidaydoo kale eh inuu maxaa la dhahay toole ee qalbiga u dhismo.
Uu ka jabin.
Maxaa la dhahay arkaan. Thank you. Cuntada saas igu guray.
Yes, sax.
No babe, that's enough. Cuntadu saas igu gurooya wallahi.
Maasha Allah abaayo Caasho, maasha Allah abaayo.
Marka walaale ha isdiin, ilmaan dhalay waa ii dhammaatay, wuu iga tegay, cid i rabta malaha hadda kadib.
Allah kuu barakeeyo,
Maxaa la dhahay toole, adduunkayga waa isku dhammaaday adoo 20 jir ah. Adduunkaaga ma dhamaan, adduunkaaga markaasuu bilaa 30 sano markaa lugta gelisid buu adduunkaaga kow bilowda.
Kow bilaabmay, ma oga abaayo. Niyaddaa waxaa looga Dilay mataqaanaa?
30 sano.
Haddaa ilmo dhashidba nin kuraba ma arkaysidba. Waa mar hore wax quluubta dadkaan laga soo dejiye.
Taasaa ka dhaadhacsan.
Haa abaayo, mar horaa laga soo dilay quluub dadkaana la yaabin, waa yaaban yihiinba.
16 sano ayadoo jirtaa nin lagu daray, ilmihiyaa laga dhaldhalay. Markii laga dhaldhalay waxay istiri bes waaye, intaanu ilmana waa dhashay, ninkiina waa kaa tegay, adduunkaaga waa isku dhama. Iskuma dhammaaninaya.
Iskuma dhammaanin.
30 sano maalinkaa gaartid kow bilaawdaa. Wallahi dadka meeshaan joogo oo maxaa la dhahaya oo waxbarashadii wax walba leh oo naga maskax badan, 30 sano markay gaaraan ee kow guur ee galaan, kow markay 35 meelahaas jiraan ee cuniga koowaad dhalaan.
Ilaahu aqliga.
Noloshaada 30 sano kow markaa gashid bay noloshaada bilaabatay. Adoo 20 jir yaana maskaxda lagaa dilin, yaana maxaa lagu bahdilin. 10 cunug xitaa haddaa haysatid waa gadmaysaa.
Ya saa idin sheegay, Allaha igu dilaan ku dhahay ceeshka markaa been sheegaayo. Ninkaas dharka ilmahayga asagaa dhaqaasimaa dhalmay.
Hadhihin, hadhihin.
Xitaa isku qabiil ma ahan, xitaa isku dad, isku jinsi xitaa ma ahan.
Isku qabiilay tiri, isku qabiil intee ka yihiin?
Qabiila ka cararay dadkan Soomaa, qabiil oo qabiil oo wax.
Ha, qabiil waa runtaa, qabiilay wax ku qabtaa, waa runtaa. Wallahi.
Hadda horan waa idiin sheegay nin oo asaga ilmahan aabahood ee isku cidan yihiin intaan guursaday aa isdhahay, bal kanaa dad ugu soo sokeeya ilmahaada ma baalkeena ma takoori doonee guurso. Markaa isdhahay waa taa ogeedee intuu igu dhiga ninkii ilmaha aamusi, ilmaha meesha iska qaylinaya aamusi, yaa naagtiisa kale ula hadla anuu ilaha ilmahayga aamusi. Waa ninka ugu soo sokeynin ahaan haddii la dhaho qabiil, okay?
I know, I know, bye.
Ii sheegaa.
Ha, may waa Caasha, wallahi abaayo, maasha Allah, gabar smartaa tahay, gabar yaraad tahay, maasha Allah abaayo. Habar inaan ku dhaho waa abaayo, xataa inaan ku dhaho ma ahan, Caasha yareeye.
Maya abaayo.
Waxaa samaysaa maya, Caasha waa fiican tahay, maasha Allah abaayo. Kuwad gabdhaha way wada hurdaan horta, gabdhaha Soomaaliya way hurdaan ee kici, hurdada ka jaf abaayo, hurdada ka jaf, anaa hadda ku leh, hurdada ka jaf, way wada hurdaan, tii weyneed iyo tii yareedba way hurdaa. Hurdada ka jaf abaayo. U sheeg gabadhan horta inay ismeel marin karto, gabadhan mustaqbal inuuna ka baabi'in Caasho, mustaqbal kama baabi'in, weligeed kala tagteen.
Maxaa la dhahaa, adduunka ku dhaafin lahaa oo stress kugu dili lahaa oo cimri deg deg uu kugu dili lahaa. Africa haddaa joogtid xitaa naayaa ilmahaada qabsee, waxaa la aadaa qaxootiga. Ani Walaashay ila dhalatay, eedaday macaan dhashay, lix wiil inta u dhashay buu ninka ku baalkiyeeyey.
Hay, bal ka war.
Waa nin ina adeerkeed eh. Intay soo qaadatay ee qaxootiga la soo gashay, maantana Maraykan ay gaari cad ku ordaayaan. Markaasuu aaba soo leeyahay soo sheegay.
Waka Soomaali dhana ah abaayo.
Waa la kala karti badan yahay, waa la kala karti badan.
Aadaa la karti badan yahay, I know, I know baayo. Hadda ayaan dhexaas meelaan dhegaysanaa agaha leena iisoo gal, raali ahaa hadduu codka nugusan u noqdo. Wuxuu yidhi, "Adaa toddoba dhashay, yaa ku rabo?" Uu yidhi, wallaahi waa naxay.
Waa yaqaanaa.
"Adaa toddoba dhashay, yaa ku rabo?"